Ghaswatulaxzaab iyo waxaa isu eg hadda Falastiin waxaa ka socda. Ghaswatulaxzaab say ahayd, waa la go'doomiyey muslimiinta. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay muslimiinta dagaalkan Axzaab la yidhaahdo in lagu dabarjaro, isti'saala la yidhahdaa, dabargoyn. Hal ruux oo dambe oo muslim ah inaan la arkin ayaa waxaa loo soo ururiyey 10,000 oo ciidan ah oo isugu jira Quraysh iyo intii gaashaanbuurta la ahayd. Magaaladaas yar ee Madiina oo Nabiga sal alla alay slam uu ku hogaaminaya asxaabta yaa la hareereeyey. Markaasaa waxaa go'aan lagu gaaray in magaaladan inta ku jirta oo nabigu ugu horreeyo la dilo. Go'aankaasay soo qaateen. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Yahuuddii xataa meesha deganayd ee heshiiska qaybta ka ahayd oo la isku ogaa magaalada Madiina haddii lasoo weeraro, ka magaalo ahaan, ka muwaadin ahaan, deganaansho magaalada aad degan tahay daraaddeed waxaa waajib kuga kaa saaraya inaad difaacdo, si la isugu ogaa oo yahuud.